Ayaa waxa ay kaga hadashay waxyaabo badan oo quseeya arrimaha caafimaadka, iyadoo diiradda ku saartay cudurka halista ah ee hargabka doonfaarka, oo ah cudur halis baan ku haya qaar ka mida dalalka adduunka.
Haddana maanta waxaa nala soo gudboonaaday in aan sii caddeeno, declare gareenno in adduun weynaha oo afka WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, iyagoo afkooda ay ku hadlaayaan, la declare gareeyey, la iclaamiyey in cudur fidaa ah oo xawli ku socdo oo dilaa ah lagu dhawaaqay, cudurkaasoo la yiraahdo magaciisa hargab doofaarka ama influensada doofaarka, loona yaqaano H1N1. 3 biloodba adduunka wuu wareeriyey, wuu qasaaya. Ilaaha naga najeeyey. Ilaahay wuxuu ogyahay dabardarrada aan maanta ku sugannahay. Cudur waxa weeye qaaradda oo ugu dambeysa ee uu ka bilowday Mexico, oo habeenkuu bilowdayba 150 qof uu isku mar dilay. Ilaahay ka xakameeyey dhibkii, maadaama adduunka oo dhan uu ku fidayo, awoodna ay u yeesheen adduun weynaha in halkaas lagu xakameeyo. Waxaa caddaatay inaan la xakameyn karin oo xawliga uu ku duulaayo qaaradtu qaaradba uu gudbaayo, oo diyaaradaha la socdo oo uu maraakiibta la socdo. Maanta haddii Mexico laga helo, maalinta ku xigta in laga heli karo Muqdisho. Ilaahay naguma kalifee. Cudurkaas waa ka duwan yahay influensooyinkii hore ee epidemiga ahaa oo la tacriifin jiray ama lagu dhawaaqi jiray, sidii tii ka horreyso ahaa cudurka hargabka shimbiraha. Wuxuu ku ekaanayay qaaradda dhexdeeda ama hoyga markaas uu ku bilowday, xakameyntiisa way sahlaneed. Kan laakiin 40 sano ka hor cudur jiray oo mar lagu dhawaaqay inuu pandemic yahay, kiisii labaad waa.
Sidoo kale Doctoraysa Qamar ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso guddi dhakhaatiira oo wacyigelin u sameeya bulshada si cudurkaani looga hortago.
Waxaan ku dhawaaqnay oo aan maalmahan oo dhan ka shaqaynaynay in aan guddi dhaqaatiiro hoosare aan abuurno, kuwaasoo wacyigelintii iyo dalabkii iyo sameyntii waxyaabaha loo baahan yahay ugu muhiimsan oo hadda ilaa iyo hadda aan ku kacnay waxa weeye: cudurka dalka gudihiisa kama dhalanin, waa cudur fidaaya adduunka qaaradaha ugu dambeeya ka yimi. In wacyigelin xoog leh lagu sameeyo airportooyinka, dekadaha, xuduudada Soomaaliya oo dhan. Xuduudadeenna waa ogtihiin, dowlad la-aantaa noo keentay, waa iska wada furan yihiin, meel walbaa laga soo geli karaa, luga lagu soo geli karaa, geel iyo xoolo dhaqatanimaa lagu soo geli karaa, diyaaradaa lagu soo geli karaa, doon iyo markabaa lagu soo geli karaa. In aan marka ku dhawaaqno maanta wasaaradda caafimaadka in ay arrintan xoog u ballaariso, gaarsiiso wacyigelintaas xuduudada Soomaaliya oo dhan, sida Puntland, sida Somaliland, xuduudada dariska aheen dadka nagaga imaada hataa annaga haddaanan awood u haynin ka hortagiisii iyo checkpointyadii loo sameyn lahaa iyo karantiimadii loo sameyn lahaa xuduudda, in dowladaha dariska laftigooda ay gacan naga siiyaan dadka iyaga noo soo galaya, maadaama ay naga awood badan yihiin, inay baaris kusoo sameeyaan, thermometerskii ay dhigaan, shaqaalihii caafimaad oo meesha ay dhigaan, karantiinka ay dhigaan, dalkoodana ayan gadaal ugu celinin, annagana ayan nagu soo deynin. Awoodda ugu badan oo aan maanta yeelana waxa weeye waraaqada aan computer ahayn, laakiin calaamadii waaweynaa inaan airportka iyo dekedaha ku dhejino, aan idhaahno qof kastoo soo galaya oo passenger ah Soomaaliya iyo diyaaradda crewgeedaba in ay ka foojignaadaan cudurkan, sidii aan ummadda Soomaaliyeed loogu soo gudbinin, ayagoo uga hortagaya oo keliya ah, maadaama aanan haynin aan dalabaadkiisa noo maqan yihiin. Insha Allah waana soo gaari doonaan mar dhow hadday WHO gacan naga siiso oo dalabka noogu maqan yahay.
Cawil Abukar, Universal TV, Muqdisho.